Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxda xisbiga oo ugu horeeyo madaxweynaha dhaartu u hadhay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo waayeelka xisbiga Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde, iyo dhammaan madaxda xisbiga ka socota oo aan mid walba ku salaamayo magaciisa iyo mansabkiisa, beeshayda Arab Bari ee maanta halkan soo camirtay, ee hooballada iyo bahda saxaafadda, ciidanka qaranka halkan waardiyeynaya, marti sharafta, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beeshaydaba, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada dhoolatusaska Arab Bari, ku soo dhowaada. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa indho furan, qalbi faraxsan iyo laabfayow. Waxaannu idin leenahay mar labaad ku soo dhowaada mudanayaal xafladda ismuujinta ama dhoolatusaska Arab Bari oo ah mahurtadiinnii aad idiin jeclayd ee idinla soo shaqaysay. Waxaan isagana aad iyo aad u soo dhowaynayaa, si maqaam sare aan u soo dhowaynayaa in adeerkay Cabdulaahi Ismaaciil Faarax oo ku magac dheer Libaax Sayn leh, oo runtii 10kii sane u dambeeyey igaga maqnaa halkan, laakiin maanta kubadda aanu dhinac u wada laadayno, ahaana macallinkaygii siyaasadda ee soo gardaadiyey. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxaan intaa raacinayaa laba shay cidi ilama leh, laba shay cidi ilama leh. Markaa leeyahay laba shay cidi ilama leh, Cabdiraxmaan maahay, Arab Bari baan ka hadlayaa. 14 sannadood qof xisbiga soo gala mooyaane qof dib uga noqdaa annaga mooyaane ciday ka dhacday mao taa cidi ilama leh. Mid labaad cidi ilama leh, Arab Bari baan ka hadlayaa. Reer dhan oo oodihiisii wata oo magaciisa la badheedhaa oo xisbi mucaarada maalin ku xerooda aniga mooyaane cid kaloo lihi ma jirto. Waxaan leeyahay xisbigu wuu guulaysanayaa, xukuumadduna way dhalanaysaa, waayo mahmahabaa waxay ahayd marka Ilaahay xoolo kula maago, marka Ilaahay xoolo kula maago ubadkiisa ayuu ku siiyaa. Marka Ilaahay saddex isugu keenay halkan ayaa in guuli ka dhalato Ilaahay ugu talagalay. Dulqaadka iyo samirka musharaxa, dadaalka iyo kadla orodka guddoomiyaha, iyo dood wanaagga iyo haladayga Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde, saddexdaa markii Ilaahay isu keenay ayuu Ilaahay qadaray in guuli ka dhalato. Waxaan leeyahay insha Allahu waynu guulaysan doonaa. Annakuna mahmaabaa waxay ahayd geeljiruhu gabdhada iyo madiga midba gaawaheedu tolaye, maalinta ay xukuumaddu dhalato sida aan waxba nooga bayrin ayaydu idinkuna noogu lisi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto, musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ha guulaysto, ha guulaysto, musharaxu ha guulaysto, beesha Arabbarina ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.